Bismi illaah walxamdu lilaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Masage Xasan. Waxaan jeclaystay, walaalayaal, inaan idinla wadaago dhacdo igu dhacday, runtii qiso xanuun badan ee isoo jiidatay, islamarkaana aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Qisadu waxay ku dhacday sida tan. Maalin maalmaha ka mid a anigoo maraayo jidka ayaa gabar ilmaha adiga 20 ilaa 25 udhexeeya ah ayaa dhinacayga soo martay. Jid ayaan ku socday. Gabadha marka waxaa ka muuqatay duruuf aad iyo aad u fara badan ee ah duruuf diineed. Madax waa u qaawnaay, dharkaa gaaban ayay wadato ku dhegan, wax kasta oo qurbaha diin ahaan haddii la yidhaha laga filo karo ayay qofkaanu ku sugneed. Gabar waxay aheeday waddanka u dhalatay kulley ama Yurubtan bari ayay aheeday, ee ma uun ahayn Carabna ma ahayn, ajaanib kaloo madoobana ma uun ahayn. Gabadhi waxaan is iri amaad u sheegtaa bal diinta Islaamka, si waa intaasoo maanta Ilaahay subxaana watacaala oo u aqbalaa kelmadaade. Gabadhi muggi aan bilaabi raba hadalka ayaan wardi ayaan akrinaya, waxaan tiri wardigaaga dhammaystiro. Wardigaygiyaan dhammaystirtay ilaa adiga 2 daqiiqo camal ayay dhinac socotay. Muggi aan wardigayga dhammaystay ayaan ku jeesto, waxaan ku dhahay raalliga ahaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego kelmad ah diinta Islaamka. Muggaasi waxay igu tiri okay, okay. Muggay tiri inta aanan bilaabin hadalka ayay waxay igu tiri laakiin aniga Islaam ayaanba ahaba, qof muslimad ah ayaan ahay. Oo aan idhi xoogaa waa farxay waana naxay. Run ahaantii waa farxay oo run ahaantii qof Islaam ah ayay noqotay, maasha Allah. Haddana waa naxay oo Islaamka dhaqankii lagu yaqiinay iyo qaabkii Islaamka uu ahay in lagu aqoonsado kama muuqato run ahaantii. Waayo haddii Islaamkii dhaqankeeda ka muuqa lahay, in aan diinta Islaamka kuu sheegaan rabaa ma dhihi lahayn, ee ubdaateerin iyo si kale ayaan u wacdi lahay. Laakiin hadda waxaan u qaatay inay tahay qof gaalad ah oo guriga banaankiisa joogto. Ila qofka markuu Islaam yahay waa qof guriga ku jiro, kabacdi ayaa laga rabaa camalkiisa iyo wuxuu samay lahay. Qofku markuu gaal yahana waa qof guriga banaankiisa joogo oo roobka, qoraxda, dhedada iyo waxaas dhan ku dhacayaan. Gabadhi muggi ay tiri Islaam ayaan ahay, hadalkii anaa qaato, waxaan ku yidhi haa, iga raali ahaw, maadaama aadan dhaqanka Islaamka kaaga muuqan weji ahaan iyo jir ahaan ayaan ku qasbanaaday inaan kuu sheego, waana kaa raali gelinaa maadaama qof muslimad adigoo ah aan kuula dhaqmay sidii qof kale. Waxay igu tiri sug, inaan muslim ahay caddaynteeda ayaan kuu sheegahay. Qoorta ayay gacanta gelisay, waxa ay kasoo bixisay katiin yar oo uu ku qoran yahay Allaahu Muxamed. Kelmad saas inay ahayd ayaan rajaynaa oo si rees uguma sii damoono, xoogaa waa qaawneeday, laakiin Muxamed ayaan ka fahmay, Allahu Muxamed, kelmad noocaas ayaa ku tiilay katiinka meesha oo ugu dambeysa oo burkudka ah. Waxaan ku yidhi waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Markaan ku yidhi inta aanan usii dhammaystirin oo aanan usii dhihin Islaamka markii la naqdo oo qofka Islaam uu yahay in uu gacanta ku qorto ama uu shaatiga ku qorto kaliya kuma filno, ee waa inuu ku qorto qalbiga. Qalbiga markii lagu qoraana si kale oo loogu qoro ayaa jirto, ee ma ahan in katiinada aad ku qorato. Inta aanan usii sheegin oo aanan run ahaantii haddana aanan usii dhammaystirin, oo ileen Islaam way tahay dabcan, oo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalama man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, qofkii ishahaadka qiro wuxuu gelaa jannada. Mugga way aheeday inaan usii dhammaystiro oo ubdaateerin kale iyo xoogaa aan boorqaadis kale sidii kobahaba loo boorqaadsho aan ku sameeyo. Laakiin isla markii ay sidii i tiri, haddana waxaa igu soo dhacay wardigii aniga aan watay oo aan akrinayay ayaa igu soo dhacay. Oo wardiga waxaan jeclaa mugi jidka aan maraa inaan wardiga ku maro, saas daraaddeed ayaan waxaan is iri okay, wardigaaga sii wado aloora. Marka wardigiiaan sii watay, ayadina jidka way iga leexato, meeshii ay rabtay ayaa la gaaray, ma aqaan, way iga leexatay. Ka kadib ayaan ka shallaayay, talo maxaad ugu sii dhammaystiri weysay? Laakiin kadib haddana waxaa igu soo dhacday ayada kaliya ma ahan ee dad dhan Oo Muslim ah oo weliba Soomaali ah, oo laga yaabo dhaqankaasoo kale oo gabadhaas ay wadato inay ku sugan yihiin, haddana Islaamka ah oo diinta Islaamka u nisbo sheegto. Marka walaalayaal, waxaan rajeynaynaa inaan ku cibro qaadano oo diinta Islaamka sida shaqada markii aad shaqaynayso waxaa jirta wax la leeyahay, anaka waxaan naqaanaa waxa la dhahayo stamlin. Stamlinka waxaa waaye kaar yaraa meedgeliye ama meel computer ah waxaa saaraya geed yar oo caagoo loogu talagalay. Isla markii aad saarto, wuxuu dhacaa qofka kor fadhiyo kheefka ah ama dhinaca fadhiyo kheefka ah ayuu dhacaa inaad maanta shaqada soo gashay, inaad shaqeeyo hayso. Kadib haddana shaqada yaad wadee 8 saac, 7 saac, 10 saac, hadba wixii lagu heshiiyo. Inta aad shaqeeyo haysana waxaa kula shaqaynayo qof kale oo manager ah amba foreman ah oo shaqada ku shaqale. Ka waran haddii aad tiraaho, "Aniga stamlin waa sameeyey, inaan shaqada soo galo kheefka waa arkay, gurigeygaan aada ama xaggaan fadhiisaha 8 saacaan dhamaysaha, kadibna waxaan aadaa gurigeygi," inaadan mushaar helinay u badan tahay. Sidaas daraaddeed kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamadan cabduhu warasuuluhu waxaa waaye miftaaxi jannada ama miftaaxi diinta Islaamka lagu soo gelayo waaye. Waa haysataa intaas haddaad haysato diinta waa haysataa, laakiin waxay u baahan tahay howl kale u sii baahan tahay intaas haddaad dhahday keliya, sababtoo ah arkaanta Islaamka waatay eheeday: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh wa iqaamu salaat wa itaau zakaat wa sawma Ramadaan wa xaju lbeyt. Arkaantaas shantaa mid ka mid ah qofkii laga waayo wuxuu la mid yahay baabuur saddex lugood ku socdo ee lugta kale ka maqan tahay. Inuu meel gaaro way adag tahay, soco ma kari. Hadduu baarkinka ka baxo ayuu nasiib leeyahay. Sidaas daraaddeed shanta tiir, shanta arkaan Islaam qofkii aan haysan diinta Islaamka waxaa ka maqan qayb mugga. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala, aanan xoogga saarno. Dadka intooda badan waxay u badan yihiin tii ay kusoo galeen diinta inay wada haystaan, oo ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan cabduhu warasuul, inay haystaan ayay u badan yihiin. Intaasna kuma filno. Marka walaalayaal, aan dadaalno. Hada billahi tawfiiq.